Kenya ayaa ku dhawaaqday inay kasoo daadgurayn doonto dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan, ardayda Kenyaanka ee waxbarashada u jooga dalka Shiinaha. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ardayda dib looga soo celiyo dalka Kenya inay muddo 14 cisho ay karantiin ahaan u joogi doonaan goobo gaar ah oo loogu talagalay oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in 88 arday oo Kenyaanihi ay ku sugan yihiin magaalada Wuhan oo ah xudunta uu ka dilaacay cudurka coronavirus, waxaana ay ka dayrisay wasaaraddu xaaladda gadoonka ay wajahayaan ardaydaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Kenyatta ayaa si gaara uga codsaday mas-uuliyiinta dalka Kenya inay joojiyaan duulimaadyada ay diyaaradaha Itoobiya ku tegayaan Shiinaha si gacan looga geysto xakamaynta cudurka coronavirus ee sida dhaqsaha badan ugu faafaya dunida. Toddobaadkii hore, diyaaradaha Kenya Airways iyo Rwanda Airways ayaa hakiyay duulimaadyadii ay ku tegayeen dalka Shiinaha sababo la xidhiidha cabsi laga qabo cudurka coronavirus, arrintaasoo horseeday in diyaarado badan oo laga leeyahay qaaradda Afrika ay joojiyaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ay ku tegi jireen gudaha dalka Shiinaha. Shirkadaha waaweyn ee weli duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalka Shiinaha sii wada ayaa waxaa ka mid ah Ethiopian Airline iyo diyaaradda Air Algeria, waxaana isa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo jeedinaya mas-uuliyiinta shirkadahaas ee lagaga dalbanaya inay joojiyaan duulimaadyada ay ku tegayaan dalka Shiinaha. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Gur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.